Madaxweynaha Puntland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Garowe safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo dhowaanadan socdaal ku bixinayay dalka Soomaaliya. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Ergeyga iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen Garowe, waxa ay kulan saxaafaddu dibajoog ka tahay la yeesheen madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa. Kadib shirkaasi oo saacda qaatay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michael Caravan, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in ujeedka booqashadan ay salka ku hayso isbeddelka ka dhacay Soomaaliya iyo in la horumariyo xidhiirka ka dhexeeya Puntland iyo Midowda Yurub.
Bacdama Soomaaliya waqti cusubna ay ka bilaabatay oo siyaasad cusub oo dowlad cusub la dhisayo, in xiriirkaas lasii adkeeyo ay Puntland la leedahay iyo inaan iska xog waraysanno waagaan cusub oo Soomaaliya ka socda, sidii Puntlandna qaybteeda uga qaadan lahayd, Midowda Yurubna uu qaybtiisa uga qaadan lahaa waagaan cusub iyo caqabadaha imaan kara oo aan wax iska tusnay, oo ay ka mid yihiin amniga adkeyntiisa, horumarinta mashaariicdii ay awalba dalka wadi jireen dhammaantiisba.
Michael Caravan ayaa sheegay dhankiisa in waa cusub u baryay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ku ammaanay Puntland doorka ay ka qaadatay Soomaaliya ay ka baxdo kumeel gaar.
Union ambassador to Somalia, I've traveled immediately to Garowe to meet President.
Tani waa booqashadaydii koowaad ee aan ku marayo Soomaaliya, waxaanan Garowe u imid inaan caddeeyo sida ay uga go-an tahay Midowga Yurub in ay sii wadaan taageerada ay u hayaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Chapter cusub ayaa u furmay haatan Soomaaliya, Midooda Yurubna waxa uu talooyin ka qaadanayaa madaxda Soomaalida sidii chapterkaasi cusub ay ula jaan qaadi lahaayeen. Waxaan ku ammaanayaa Puntland guulaha ay ka gaadheen meelmarinta dastuurka iyo arrimaha dimuqraadiyadda ee haatan ka socda. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa Puntland doorkii ay ka qaadatay in laga gudbo ama laga baxo ku-meelgaadhka. Guud ahaanna waxaan kasii shaqayn doonaa sidii ay Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd iyo guud ahaan horumarka ka socda gobollada kala duwan ee Soomaaliya.
Safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa shalay magaalada Muqdisho kula soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona xalay kusoo hoyday magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kulamo kula soo qaateen madaxda maamulka Somaliland. Markii ay maanta la shireen madaxda Puntlandna, waxa ay u duuleen magaalada Nairobi. Waa safarkii u horreeyey ee uu Soomaaliya ku marayo safiirka cusub tan iyo markii Midowda Yurub usoo magacaabeen Soomaaliya. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.